Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan maanta idin xaqiijinayaa heshiiskii Xasan iyo Ingiriiska ee dictaatoornimada horta wuu u hirgalay. Inta sharciga la marinayay inna wuxuu ahaa in Xasan uu sharciga marsanayo oo awoodda si sharci ah uu kula wareegayo oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ahaa. Inna waxay inta caalamka laba ahayd in cunaqabataynta hubkana laga qaado, lacaguu ku soo gata si u helana iyadana laga cafiyey deymihii. Labadaasuu isagana loo fulinayay horta. Marka Ingiriiska wuu ku way kaga dhabeeyeen. Hub haddii la qaaday, lacagtana way la socotaa, waa la qaadaa lacagtana, waa si uu hub u soo gato lacagtana waa loo fasaxayaa si deyn badan oo kale Soomaaliya u gasho, waa la cafinayaa. Marka waxaa la rabaa lacagta Soomaaliya deynta ay qaadanaysa haddana in hub laga siiyo oo lacagtana laga qaato. Waxa meesha socdo ogow, mas-uul waxa khiyaanada Soomaaliya lagu wado ee weyninka badan baan rabaa inaan idiin xaqiijiyo. Soomaaliya waa caawa taariikhda iga soo qora. Waxaan idin dhihi doonaa ereygan waxaan idin weydiin doonaa 6 bilood kadib. Hubka ayaa la fasaxay, deyntana waa la cafinaya. Dowladda Soomaaliyana waxay samaynaysaa shilin kasta oo deyna soo qaada hub bay ku gadanaysaa. Hubkaasna lacagtii waxay gelaysaa dib reer galbeedka u gashay. Annagana hubkii baa nina siiyey. Haddana waxaan gelaynaa dayn annagoo lacagtii kalento aan wax kale lagu qabanin ayaa waxaa la gelahayaa dayn 2 bilyan, 3 bilyan oo kalenta haddana la gelayaa oo xilliga Xasan isagoo dhammaanin. Waa wada socdaan labadan xabo. Waana isagana waxaa la rabaa marka hubkaan fiiri qisaan ku sheegi. Waxaa la rabaa isagana inuu hubeeyo ciidamada reerkiisa uu dhisayo, inuu hubkaas gacanta loo geliyaa la rabaa. Soomaaliyana sidaas si sharciana xagga baarlamaanka ay ka socoto, sidaana uu ula wareegay sanadan soo socota. Xasan waxaa loo jeexay 2024-ta December intuusan gaarin in intaasoo labadana laga qaado, isagana intaa uu sameeyo si uu dictator u noqdo. Anigu waa idiin sheegay inay arrinta run tahayna waa idin xaqiijina. Haddana tusaalaan ku siinayaa. Fiiri, hub yaa la rabaa in la siiyo? Ciidan military oo Soomaaliya baa la rabaa in la siiyo. Ma leenahay ciidan military oo Soomaaliya oo dhisan oo kalsooni lagu qabo oo cid kastoo Soomaaliya ay ku jirto? Ma leenahay ciidamadaas military? Ma lihin. Sababta oo ah waxaan markaan hubka soo qaadana waxaa la rabaa inaan haysano ciidamo isku dhaf ah oo Soomaaliya, ciidamada militariga Soomaaliya la yidhaahdo, oo ka soo bilaamayso qaybtii unugyadii maaragtay kale leh, muxuu ahaa, gaasas kale ah, qaabka infantryga, qaabka ciidamada cirka, qaabka ciidamada maaragtay artilleryga, qaabka ciidamada diyaaradaha, war intii qaybood ay lahaayeen oo dhan dhisan ayaa hubkan mid midna in loogu maalgeliyo oo loo dhiso ayaa la rabaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma leenahay ciidamada? Ma lihin maanta. Iskaba daaba Daarood, ciidamada maanta militariga Xamar lagu sheegayo iskaba daaba Daarood, waa Hawiye bis waaye. Xitaa Hawiyaha yararka kuma jiraan, waa Abgaal iyo Habargidir. Haddaba marka xitaa Dirta kuma jirto, xabaxabad baa kaga jirto. South West xabaxabadaa kaga jiro oo iyagoo ciidamo gooni oo Maraykan tababaray baa jirtay. Marka waxaan kuu sheegayaa waa khiyaano Soomaaliya lagu afgembinayo weeye. Oo kol hadduu khayraadkii oo dhan saxiixay, isagana waa loo samaynaya. Waa intaas wey waxa Soomaaliya ka socda hadda. Mishinka waa idiin sheegay, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaa diray arrintan. Marka waxaa xakamayn kara marka arrintan baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed mas-uuliyad ma qaadi karaan oo aysan arrintan ku sii dayinin inay sidaa u dhicin oo ay dadka Soomaaliyeed ugu faa'iideeyaan? Dhegeyso, dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan oo maxay tahay mas-uuliyadda baarlamaanka Soomaaliyeed laga rabo? Number one, waxaa laga rabaa in ay hubka cunaqabataynta guddi ay u saaraan oo la yidhaahdo hubkii haddii la fasaxay, hub guddiga baarlamaanka ee kontaroolka hubka inay sameeyaan. Marka lacagta la fasaxana, guddiga dakhliga baarlamaanka lacagta la fasaxay ee la cafiyey, yacnaha iibka lacagta ay la socdaan. Labadaa guddi ee baarlamaanka ah hubka la soo gadaayay aan la soo gadin oo ay xakameeyaan ilaa ciidankii militariga oo isku dhufan la dhiso, ciidankii militariga oo isku dhufan la dhiso, oo ciidanka maanta qaybtii infantryga markay ka baxdo hubkii infantryga lasoo dejiyo lagu wareejiyo, haddana qaybtii kaleento artilleryga markay soo baxaan hubka artilleryga la gaday lagu sii wareejiyo, qayb qayb si dhokso ah loo dhiso oo gurmad guud.
Oo muddo 6 bilood ku soo gaboobaya oo lagu dhisay at least 100,000 oo Soomaali ah oo military isku jiro oo cid kasta ka kooban inay sameeyaan baarlamaanka. Haddaysan arrintaa dhicin, waxay noqon doontaa oo arrintaa baarlamaanka maanta uusan soo faragashanin oo loo daaya Xasan iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha caawa qorta, waxaa hirgelayso, waxay kala goyn karaan shaxda maaragtay Ingiriiska iyo Xasan Sheekh ay soo gaareen ayaa dhexda laga jari karaa, baarlamaanka Soomaaliyeedna ay ka jari karaan. Hadday diidaan oo ku fiirsadaan, waxaa ballan ah 6 bilood kadib Xasan oo hub haysto, lacagtii loo fasaxay, muxuu ahaa, ciidan reerkiisa ah haysto, nin baarlamaan hadli karin ayaa idin tusi doonaa oo u kala carartaan gobollada Soomaaliyeed oo arki doonta baarlamaan u cararayo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland u cararayaan idin tusi doonaa oo ka carari doona ama Nairobi joogo oo imaan kari waayo Muqdisho ayaad arki doontaan 6 bilood kadib. Waxaan sheegana waa la arkaa. Intaa ka badna kama hadlayo. Khayr baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn ninkii aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, santa Soomaaliyeed waxay u baahan tahay baarlamaanka Soomaaliyeed arrintan inuu faragashto, baarlamaanka Soomaaliyeed inuu faragashto oo uu sameeyo. Kol haddii hubkiina noo fasaxay, hub lama soo iibin karo. Guddiga ilaa military Soomaaliyeed laga dhiso, baarlamaanka Soomaaliyeed mooshin noocaasa ha keenaano, ha dhahaano dowladda ha dhisto. Hal hub oo lasoo iibin karo oo shil lagu bixin karo ma jirto ilaa ciidan military oo isku dhufan oo kuliyaddii Jaalle Siyaad oo kale laga furo oo ciidamadan kaleentana dib loogu geliyo oo loogu dhaqan celiyo oo ciidan qaran oo Soomaaliya kolba intii soo baxda hub loo soo gado la og yahay. Yaanaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu arrintaa hirgeliyaan aan weydiisanayaa in ay dhahaan wax hub ah oo dalka la keeni kara ma jirto ilaa mar haddii noo fasaxay halkaa inoo yaallo. Horta dowladdana lagu qasbo iyo iyaga inay sameeyaan ciidan military oo isku dhaf ah oo Soomaali Army Force la yidhaahdo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed in la sameeyo, qabiilada dhan ay ka dhisan yihiin, kadibna in loo hubeeyo, loo maalgeliyo ee aysan toos u soo gadanin. Anigu waan idiin sheegay, way isku xigaan lacagtan in la fasaxo si lacagta Soomaaliya intay hub ugu gadato, haddana lacagta reer galbeedka ugu noqoto Soomaaliya, haddana qaan kale oo la fadhiisato. Waa wax la loo degay waaye, loo degay waaye. Markii dhowr bilyan laga cuno waa la xiro, waxaa la dhihi hubkiina dalkuu galay, dadkii baa isku laayey, cunaqabatayntii la soo celiyey, Soomaaliyana lacagtii sidii hore ugumay talagelin. Waxaan samaynaynaa waa khiyaano qaran oo Soomaaliya laga gelayo weye in la yidhaahdo lacag hubkiina way isla dhacday, durbana lacag waxay gashay baara way ka soo bixi weyday shuruudii oo iyadoo hal sano joogin bay waxay gashay 2 bilyan, 3 bilyan oo dollar oo dayna. Marka sidaa daraaddeeto lacagtiina waa la xiri. Xasan oo dhammaanin oo dhammaysaninna waa la xiri lacagta, cunaqabatayn kale uuna imaan. Haddii aanan tallaabada aan sheegaya la yeelin oo lagu daayo laba ninkaasito iyo mashruucaas Ingiriiska ee socdo, taasaa dhici doonto. Caawana ha la qorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley anigu wixii talaa oo aqli ah waa idin siiyey iyo wixii meesha jiro oo xaqiiq ah sidana loogu talagalay 2 sano oo waxaa loogu talagalay Xasan u laaban tahay in lacagta haddana intii la fasaxo lacag kale Soomaaliya deen lagu geliyo, hubna lagaga iibsado, lacagtiina dib ugu noqoto reer galbeed ayaa arrinta ay tahay waxa loogu loo dabaal maarata loo sameeyey. Wasalaamu.